Waa subax Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo abaabulaysa mooshin xilka looga qaadayo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Haddaba maxaa sabab u ah mooshinkaasi iyo madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa idiin faahfaahin doonaa. Villa Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay hogaanka guddiyada doorashooyinka badankooda. Waxaan kaloo eegi doonaa xukuumadda Soomaaliya oo tababar dibadeed u qaaday cutubkii ugu horreeyay oo gabdho ah. Mid ka mid ah dhalinyaradii kasoo baxsatay Eritrea oo la dilay iyo sababta dilkiisa ka dambeysa ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan aamusnaanta Sheekh Shariif ee xaaladda doorashada. Haddaba maxaa ku duugan? Xogo dheeri ah oo idinka dahsoon ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaadu wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Tani markii ay bilaabatay guuxa in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay murashax u taagan doorashada madaxweynaha 2021, ayaa waxaa Villa Soomaaliya ay bilowday abaabul mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale abaabulaysa oday dhaqameedyada qaar, kuwaasoo bilaabay inay idaacadaha iyo baraha bulshada ku eedeeyaan Deni inuu rabo inuu boobo xildhibaanada labada aqal ee kasoo galaya deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa wada mooshin, waxaana dhaqaalaha bixinaya Villa Soomaaliya, sida janalka xulashada wararka uu ogaaday. Waxaa dhowaan la filayaa in qaar ka mid ah oday dhaqameedyada Puntland ay magaalada Garowe ku qabtaan shir jaraa'id, kaasoo ay ku sheegi doonaan in Deni uu caddeeyo mowqifkiisa inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii taasi ay caddaatana, ay u sheegi doonaan inuu faraha kala baxo xulista xildhibaanada labada aqal. Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay hoggaanka guddiyada doorashooyinka badankooda. Waxaa dib u soo laabtay inta badan hoggaankii guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo dib loogu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida janalka xulashada wararka uu ogaaday. Inkastoo isbeddel iyo kala shaandhayn lagu sameeyey xubnihii guddiyada doorashooyinka ee lagu murunsanaa, haddana ma jiro wax isbedelay oo ku aadan hoggaanka guddiyadaas oo sidoodii hore ayuu ku soo laabtay, marka laga reebo in yar, midaasi oo dadaalkii mucaaradka ka dhigaysa mid aan miro dhalin. Sidoo kale, xulashada wararka ayaa fahamsan in hoggaanka guddiyada doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Somaliland oo weli la isku haysto iyo Banaadiriga ay taabacsan yihiin Villa Soomaaliya ama ugu yaraan heshiis kala dhexeeyo, taasi oo awood ballaaran siinaysa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa durba soo baxaya hubaal la'aan ku aadan dhexdhexaadnimada guddoonka guddiyada dib loo doortay, maadaama ay ku jireen raggii midowda murashaxiinta ay kusoo eedeeyeen inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay madaxda dowladda Soomaaliya daacad u yihiin. Sidoo kalena markaasi ka badbaaday kala shaandhayntii xubnaha qaar looga saaray guddigii hore ee lagu murunsanaa. Murashaxiinta mucaaradka ayaa kol hore gudbiyey 67 xubnood oo ka mid ahaa guddiyada doorashada, kuwaasi oo ay cabasho ka qabeen. Hase yeeshee, waxaa laga saaray guddiyadaasi 34 xubnood oo keliya, halka laga badbaadiyey 33 xubnood oo kale. 34-ka xubnood ee la bedelay ayaa badankooda noqday kuwaan aragti ahaan wax badan dhaamin kuwa cabashada laga gudbiyey. Guddiga xaqiiqa raadinta ee loo xilsaaray cabashada mucaaradka ayaa warkooda dib loo maqlay kadib markii ay go'aamiyeen in 34 xubnood oo keliya laga saaro guddiyada doorashada, mana jirto jawaab ay ka bixiyeen dalab uu u diray Golaha Midowga Murashaxiinta. Golaha ayaa 9-kii bishii hore ee lixaad ee Juun 2021 ka dalbaday guddiga xaqiiqo raadinta in si daahfuran oo madax bannaan u soo bandhigo habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hoggaanka guddiyada doorashada ee dib u soo laabtay ayaa ka dhigan in wax macno leh.
Ay iska bedelin cabashadii mucaaradka, islamarkaana uu fashilmay dadaalkii ay ugu jireen wax ka beddelka guddiyadaas, maadaama guddiyada badankooda ay ku soo laabteen hoggaanka shaqsiyaadkii hore. Mid ka mid ah dhalinyaradii ka soo baxsatay Eritrea ayaa la dilay. Cabdimaalik Cabdulaahi Xasan oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka soo baxsatay dalka Eritrea ee bishii hore lagu soo bandhigay deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida janalka xulashada wararka uu xogo ku helay. Wiilkan oo ahaa 20 sano jir ayaa bil ka hor ka soo muuqday warbaahinta isaga oo ka sheekeynaya qaabkii ay ugu soo baxsadeen dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya tababar u geysay, muddana ay ku maqnaayeen isaga iyo dhalinyaro kale. Cabdimaalik waxaa lagu dilay Toorey, waxaana ku dilay wiil kale oo ay dagaaleen, kaasi oo ay isku deegaan ahaayeen, iyaga oo wada degnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada Cabdimaalik ayaa waxa ay sheegeen in marxuumka uu 17 maalmood oo keliya joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ay reerahooda ay degan yihiin. 10-kii bishii hore ee Juun ayaa Cabdimaalik iyo laba wiil oo kale waxaa muuqaalo laga duubay soo bandhigay warbaahinta Puntland, waxayna sheegeen xilligaasi inay kasoo baxsadeen dalka Eritrea, halkaasi oo tababar ay ku qaadanayeen muddo 2 sano ah. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa xaqiijiyay in wiilkiisa Cabdimaalik ay ku soo aaseen qabuuraha Calamada ee duleedka degmada Afgooye. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar u qaaday cutubkii ugu horreeyay oo gabdho ah. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga dhoofiyey cutubkii ugu horreeyay ee gabdho ka mid noqonaya ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad, kuwaasi oo tababar heer sare ah ku soo qaadanaya dalka Turkiga. Gabdhahan oo gaaraya 49 askari waa kuwii ugu horreeyay oo iyagoo hal cutub ah ay dowladda Soomaaliya tababar ugu dirtay dalka dibaddiisa, waxayna bilihii la soo dhaafay tababar hordhac ah ku qaadanayeen xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ka mid ah saraakiishii gabdhahan ka sagootisay garoonka, ayaa kula dardaarmay inay noqdaan kuwii difaaci lahaa sharafta iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Taliye Xijaar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter waxa uu ku yidhi: "Waxaan garoonka Aadan Cadde ka sagootinay 49 gabdhood oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Harmacad oo u dhoofay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga si ay u soo qaataan tababar heerkiisu sarreeyo, iyagoo ku biiraya dadaalada loogu jiro dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliya." Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Zakiya Xuseen Axmed, oo gabdhahan la dardaarmaysa ayaa tiri: "Haddaad ka kala imaateen qabiilo ama guryo kala duwan, maanta dhammaantiin waxaad tihiin koox ka wada tirsan Harmacad, qarankiina garab u noqda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la kulmaan dhibaatooyin badan, maanta waxay u baahan yihiin gabdho ciidan ah oo xuquuqdooda u difaaca." Ciidanka gabdhahan lagu biirinayo ee Harmacad ayaa haatan la sheegay inay tiro ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 900 oo askari, waxaana tababartay dowladda Turkiga. Haatan waxay ka kala howlgalaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale sida Beledweyne, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhaba. Aamusnaanta Sheekh Shariif ee xaaladda doorashada Soomaaliya maxaa ku duugan? Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu maalmahan ka caagay saxaafadda horteeda iyo shirarka siyaasadda. Xubno ka tirsan Himilo Qaran ayaa ka gaabsaday ka hadalka waxyaabaha hoos u dhigay ololaha doorashada ee Sheekh Shariif. Janalka xulashada wararka ayaa ogaaday in kala shaki soo kala dhexgalay dhinacyada Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha. Dadka arrimaha siyaasadda dhiraandhiriya ayaa ku tilmaamay arrinta Sheekh Shariif inay tahay falsafad cusub si uu u qiimeeyo xaalka, kadibna xildhibaanada markii la doorto uu olole xoog leh sameeyo. Qolo walba waxay gaar u rabtaa inay hesho kuraasta xildhibaanada cusub si xisbigooda ay guul ugu hogaamiyaan. Sheekh Shariif ayaa ah ninka keliya uu madaxweyne Farmaajo u arkayo mid tartan adag la geli karo xukunka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ayaa fiiradooda siyaasadeed u xiran tahay, waxaana muuqata inay isbahaysi adag samaysteen.